أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, ammaan iyo sharaf iyo saraqaadna waxay u sugnaatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Macnaha Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu soonka iyo salaada Ilaahay naga aqbalo. Kolley waxaan soo wadnay siira Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii Maka, sidii lagu dhisay, sidii lagu soo degay, qabaa-ishii deganeed, macnaha dhalashadiisii, macnaha maarkano guurkiisii, caruurtuu dhalay, Arqam min Arqam. Sanadii shanaad oo hijriyada marka lasoo gaaray, oo macnaha sanadii shanaad oo bicthada nebiga ayaan ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa haajiray, oo macnaha haajiray waxaan ula jeedaa oo ka tegay Maka oo macnaha oo aaday ardul Xabasha koox saxaabada ka mid ah. Marka la dhibaateeyey oo macnaha lagu xadgudbay oo xuquuqdoodii iyo cibaadadoodii iyo xorriyadoodii iyo fikirkoodii loo diiday, koox baa haajirtay. Kooxda haajirtay waxaa ka mid ah Cuthmaan ibni Cafaan, Zubayr ibn Al-Cawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Jacfar ibni Abi Taalib iyo jameeco dhan oo gruub ah ayaa haajiray oo ka tegay Maka oo dhankaa aaday. Dadkii haajiray badidooda waxay joogeen Maka ilaa iyo macnaha markano 10 sano ku dhowaad ayay joogeen. Xabashana, dadka reer Xabasha, hadda Xabasha waxaad ogaataa waa Sudan, waa Eritrea, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Ardul Xabasha intaabaa laisku yiraahdaa, oo waa khaliitun min annaas. Macnaha dad walbana ayakaa sheegto. Suudaniyiintu waxay yidhahdeen annakay noo soo haajireen, Itoobiyaanku waxay yidhahdeen annakay noo soo haajireen, reer Zeylac annakay noo imaadeen, reer Musawac annakay noo imaadeen. Marka qofku wixii wanaagsan dee waa la iska sheegtaa oo dad badan baa sheegto. Laakiin sida taariikh ahaan iyo nidaam ahaan iyo meesha ay kasoo degeen inay Eritrea ahayd baan aan rajeynayaa inay dhankaa kasoo degeen, kadibna ay gudaha ay usoo galeen oo macnaha dhanka ardul Xabasha ilaa ay meeshay doonaanba ha ka gaaraane. Dadkan reer Xabashana waxay ganacsi ay la suubsan jireen reer Maka, oo macnaha way is yaqaaneen, oo macnaha markinin oo aad iyo aad ayay isku yaqaaneen, wayna wada ganacsan jireen. Nimankan oo macnaha reer Xabashana kolley waxay u yaqaaneen reer Maka ahlullahi bay u yaqaaneen. Sababtu maxay tahay marka ay ahlullahi ugu yaqaaneen reer Xabasha? Reer Maka aad bay u cisayn jireen. Sababtay u cisayn jireen maxay tahay? Waxay ogaayeen asxaabul fiil wixii ku dhacay bay ogaayeen, manaa Ilaahay inuu ka celiyey ee Maka markay tageen in lasoo cadaabay oo cirka looga soo duulay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaasi inuu difaacday ayay ogaayeen. Xaadisatulfiil ayay macnaha ay ka warqabeen. Dad marka waxaa jiray oo macnaha markin oo ganacsato ah oo boqorka Najaashi cilaaqa ay lahaayeen. Boqorka dadka cilaaqada ay lahaayeenna waxaa kamid ahaa Camr ibn Alcaas ayaa kamid ah. Aad iyo aad bay ay cilaaqo u lahaayeen. Cilaaqada ay lahaayeen aawadeed ayaa waxaa dhacday in markii ay soo hijroodeen muslimiinta ay imaadeen ardu Xabasha, inay Quraysh ay kasoo dabadireen Camr ibn Alcaas iyo rag kale oo ganacsata oo reer Carbeed ah, inay dhaheen nimankaasi waa niman oo soo baxsaday ee hanaloo soo celiyo. Raggaa bay kasoo dabadireen. Raggii markay imaadeen, maqaare iyo hadiyado fara badan oo dhulkaa Maka iyo laga keenay ayay boqorka usoo dhiibeen. Boqorkii bay u hadiyadeeyeen. Kadib maalintii dambe usoo laabteen, waxayna ku yiraahdeen macnaha niman oo tolkeena kamid ah ayaa soo dhuuntay oo macnaha markanokida fulano niman xun ah, ee nimankaasana loo dhiibo. Marka markii ay hijroonayeen saxaabadu ay aadayeen ardulxabasha, nebigu hadal buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi macnaha Xabasha aada, fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad. Xabasha waxaa joogo boqor aanan agtiisa dadka lagu dulminin.
Boqor aanan dadka agtiisa aanan lagu dulminin. Sababtu maxay tahay marka? Wiilkan oo Najaashi ah waxaa la dhihi jiray Asmaxata ibni Abjar, Asxama ama Asmaxata ama Asxamata ibni Abjar ayaa la dhihi jiray. Wiil yar buu ahaa, aabihiina boqor buu ahaa. Aabihii baa dhintay. Marka asagiyaa la raba marka boqor inuu noqdo. Ilma adeeradii iyo adeerkii ayaa xukunkii ka qaatay marka, oo macnaha kala wareegay boqortooyadii. Waa ay dulmiyeen, macnaha guri lawooruu galay, duurkuu galay, qabaa'il baa u gargaartay. Marka adeeradii iyo ilma adeeradii ayuu dib ula soo dagaalamay, boqortooyadiisii soo ceshtay. Marka Asxamata wuxuu ogyahay dulmiga dhibaatada ay leedahay, maadaama asaga la dulmiyey oo kursigiisi laga dhacay oo laga xoogay oo gurigiisi iyo dalkiisi laga saaray, xanuunka ay leedahay dareensanaa. Kadib buu wuxuu go-aansaday, ama qof dhulka u dhashaa aado ama qof macnaha marti ku aha aadee, inaanan dhulka iyo boqortooyadiisa iyo meeluu ka taliyo aanan qof bini aadama lagu dulminin. Arrinka midaasaa keentay oo inuu noqdo boqor caadil ah. Tajrubada ayuu soo maray Asxamata ibni Abjar. Kadibna waxaa dhacday inay dhaheen, waayahaye, nimankan iyo annakana kulansii. Labadii muslimiintii baa la keenay, Camr ibn Alcaas iyo waxaa lagu yidhi, maxaad tolkiina uga soo tagteen? Waxay yidhaahdeen, annakoo iska masaakiina oo doorshaan ka cunno oo isdilno oo isdhacno oo isbaabi'ino ayaa Ilaahay noo soo diray nin aan naqaano nasabkiisa, inaayihiisa, meeshuu ka yimid ayuu Ilaahay noo soo diray. Ninka markuu Ilaahay noo soo diray, wuxuu noogu yimid Ilaahay mooyaane alla kale inaan la caabudin, inaan la isdilin, inaanan la isdulmin, in qaraabada la xiriiriyo, in masaakiinta loo gargaaro, in martida la sooro, inaana been la sheegin. Arrimaha buu noola yimid buu yidhi, annakuna waan rumeynay. Marka hadalkaa markuu yidhi ayuu macnaha markinu wuxuu ku yidhi Najaashi, hadalkaasi hadal fiican weeyaan, leanno isaguna ahlu kitaab buu ahaa. Hadalkaasi hadal aad iyo aad u wanaagsan weeyaan buu yidhi, oo wax dhibaato ah macnaha oo meesha ka taagan ma jirto. Marka way iska tageen. Markay tageena, Camr ibn Caasa boqorka u tegay, wuxuu ku yidhi, nimankani Nebi Ciise bay caayaan, Nebi Ciise bay caayaan buu yidhi, oo macnaha ay wax ka sheegaan. Marka wuxuu yidhi, macnaha markan waa la ii keeno. Waa la soo celiyey. Waxaa lagu yidhi, macnaha markanino, maxaad ka leedihiin Ciise? Miyaad wax ka dhahdaan? Ma fahant? Macnaha Ciise miyaad wax ka dhahdaan? Markaa buu yidhi, haa. Oo ma qur-aankiina baa ka hadlay? Haa, keen buu yidhi. Wixii uu ka yidhi Suuratu Maryam uu aqriyey, oo macnaha ilaa meeshan laga soo gaaray, fa ajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhlati qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wa kuntu nisan mansiya. Ma fahant? Inay macnaha inay dhashay, inaysan macnaha hore isu guursanin, inay bikra inay ahayd, inuu macnaha mucjizo inuu ku dhashay, ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Aayaadkaasoo dhan iyo waxaasoo dhan ayay u aqriyeen, inuusan wiilka Ilaahay ahayn, inuu nebi yahay, inuu nin fiican yahay. Wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Arrimahaasoo dhan bay ku daldaleen. Markuu intaas markay daldaleen inuusan macnaha Ilaahay ahayn, wiil Allana uusan ahayn, Ilaahayna uusan waxba dhalinin, ayuu macnaha markin inuu wuxuu is yidhi Camr ibn Alcaas iyo hadeertaani nimankan u dhamaatay oo macnaha markin waa la idin siinayaa. Markuu intaa dhegeystay ayuu macnaha markinin oo wuxuu ku yidhi, wallaahi Nebi Ciise inta aad sheegteen ma uusan dhaafin uu yidhi weligeed yaa leeyahay. Inta aad sheegteen weeyaan, wiil Allana ma aha, Ilaahayna ma aha, waa addoon Ilaahay, waana nebigiisi, waana saxsantihiin, dhulkeenana ku noolaada, cid idin dulmi karto iyo cid idin dhiibaysana ma jirto. Sidaa buu ku yidhi. Marka macnaha qadiyadaasi marka ay ka hadleen kadib, nimankii bataariqadii iyo nimankii bishobiska ahaa iyo nimankii kaniisadaha culimada ka ahaa ayaa qayliyey. Markaasuu dhan, nakhiruu aw laa tunakhiruu, ama qayliya ama ha qaylnina, idinka idiin taallaa. Ya may diinta ma qaadan Camr ibn Caas, mausan qaadanin markaas, mausan islaaminin. Marka qadiyadda marka ay meeshaas marka ay marayso ayuu macnaha markinin uu soo laabtay. Waxaa soo laabtay Camr ibn Alcaas, wuxuu yidhi, wallaahi nimankii markii aan u tegeyna, boqorkii markin Najaashi xataa laftirkiisa warkoodii waa u qanciyo, warkii Moxamed xataa Najaashi u sixray bay dhaheen. Aad bay markaa oo macnaha ay u saameeyeen nimankia. Marka waxaa dhacday oo Kirishtankii ahaa oo diidanaa macnaha markinu Nebi Ciise in qaabkaa looga hadlo ayaa waxay sameeyeen inqilaab, waxay damceen inay ku suubiyaan Najaashi. Marka Najaashi muslimiinta u yimid, waa uu rumeeyey.
Nebiguu beeca usoo diray. Kadibna wuxuu ku yidhi, u sheega, macnaha dhuuntuu yidhi, aniga iyo nimankani maanta waan ishaynaa buu yidhi. Haddii ay iga guulaystaan ordaha cararuu yidhi, haddaan ka guulaysanana macnaha markano hadda waa sidii ballanta noo aheedoo waan wada joogaynaa ayuu yidhi. Qadiyadaasi markii ay dhacday oo macnaha markanino ayay kulmeen. Markay kulmeen oo albaabadii oo dhan iyo kaniisadii kusoo xiray, kitaabka Qur-aanka aayaad qur-aana ay u qoreen Jacfar ibn Abi Taalib iyo ayuu qalbiga gashtay. Wuxuu gashtay hoos, marada hoosteeda u gashtay, macnaha markano boqorka Najaashi. Kadibna markay imaadeen ayay waxay yidhaahdeen, maxaad ka leedahay Nebi Ciise iyo diintii maad ka baxdayoo ma ninkaan la sheegayay Maxamed miyaad raacday baa lagu yiri. Waxaa lagu yidhi Najaashi. Markaasu wuxuu ku yidhi, adinku Ciise maxaad ka leedihiin? Markaasu waxay dhaheen, waa wiilki Ilaahay, macnaha nebi keliya ma ahan, annaku noo dhintay. Sheeke kirishtaan ay daldaleen oo macnaha markano ay akriyeen nimankii kirishtaanka ahay oo aad bay u akriyeen. Markay akriyeen, dadkii o dhan iyo siyaasiyiintii iyo ciidankii iyo militarigii o dhan meeshay dhooban yihiin, asaguna waraaqadii Qur-aanka eedaa qalbiga ugu jirta hoos. Markaasuu intuu gacanta saaray xabadkiisa oo wuxuu yidhi, aniguna kanaan aaminsan, kaasaan aaminsanahay. Oo macnaha Qur-aanku ula jeeda asagu, ayakana waxay u qaateen hadalkaad tiraahdeen ayaan aaminsanahay inuu leeyahay ayay u qaateen. Marka sidaasay marka u kala jabeen. Qaaraa marka warkiisa diiday oo ku qanci waayey, qaarkiina waa uu la dagaalamay, waa uu ka raayey. Muslimiintuna meel gees ah ayay taagnaayeen. Kadib markii bishaarada loo sheegay, sidaasuu marka macnaha Najaashi uu dhulkiisa iyo uu ku deganaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam gabar oo Abu Sufyaan uu dhalay oo dadka hijrootay kamid ahaa, laba riwaaya la sheegaa, ninkeedii waa uu dhintayna waa la yihaha, ninkeediina waa uu gaaloobu, Christian buu noqdayna waa la yidhaahdaa. Gabadhaa buu soo doontay Camri ibni Umayata Damri nin la yidhaahdo ayaana macnaha markanin oo ayuu usoo dirsaday. Najaashi baa ku meeriyey, asagaana ka bixiyey macnaha markino meherkii oo 400 oo dirham ah ayuu u guuriyey. Marka sidaasay marka saxaabadii ay ugu hijroodeen ardulxabasha. Sanadaasina waa sanadii shanaad. Sanadii lixaadna waa sanadii uu islaamayey, macnaha markanin waxaa soo islaamay Xamza. Isla sanadaasi markii hijrada la aaday oo macnaha markano ay dadku ay aadeen Xabasha, gabar oo reer Bani Asad ah oo macnaha Cumar ay qaraabo yihiin ayuu arkay ayadoo dhuudhuumanayso oo macnaha magaalada kasii baxayso. Markaasuu yidhi, war heblaayoy, u kaadi ayuu ku yidhi, inteed u socotaa? Way gariirtay marka, way cabsatay. Hadda Cumarna waan idiin sheegayo, waa inuu dadku aada u cadaabi jirayo oo aada u dhibaateyn jiray, ma fahanti? Aad buu u dhibaateyn jiray. Marka way cabsatay oo Cumaraa ku qaban doono, waa lagu xirxiri doonaa, waa lagu dhibaateyn doonaa ayay istiri. Marka markii ay qaabkaa ay istiriyo ay aada iyo aad ay u cabsatay ayuu wuxuu ku yidhi, maxalkeed u socotaa buu ku yidhi. Markaa bay tiri, waadna dhibteen, waadna disheen, waadna dhibaateyseen, waan idinkaga tegaynaa bu ay tiri, dhulkiina meel Ilaahay aan ku caabudi karno xor ku nahay ayaan aadaynaa. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay ha ku nabad yeelo, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Ereygaasuu macnaha markino uu ku yidhi. Ereygaas markuu yidhi ayay waxay tiri, wallaahi Cumarow, waxaan u malaynayaa ducadii Nebiga inay kugu dhacday. Leanna ducadii Nebiga maxay ahayd? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku duceeyey baa la sheegaa inuu yidhi, allaahuma ayid ilislaama biaxadi alcumarayn, Ilaahayow labada Cumar mid kamida islaamka ku quwaday oo ku awoodee. Waa Cumar ibn Alkhadaab iyo Camr ibni Hishaam oo Abujahl ahaa. Labadooduna laba nin oo aada iyo aad u ad adag bay awood loo taageero badanna haysto ayay ahaayeen. Hadalkaasaa marka qalbigiisa kusoo dhacay. Marka nebigu magaalada markuu yimid, markuu Cumar markuu magaalada yimid buu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi, ninkan dadkeenni iyo qabiilkeenni kala diray waaba u tegayaa, waaba soo dilayaa buu yidhi. Sayftiisuu la soo baxay. Marka dadkii baa magaaladii ku kala tegey, waa la baaba'ay, waa la isdilayaa, waa la isciqaabayaa, Maxamedaa rasuulka kasoo jarayaa buu yidhi. Ul buu soo qaatay marka, macnaa wuxuu soo qaatay sayftiisa. Asagoo sayftiisa wato ayaa nin muslimiinta kamida arkay Cumar. Waxay markaasuu yidhi, Cumar, intay u socotaa? Markaasuu yidhi, Maxamedaan soo dilayaa, Maxamed ayaan doonayaa inaan soo dilo. Marka ninkani muslimkaa nebiga u cabsaday. Marka salaam nebiga wuxuu yiri amaa dhibaato la gaarsiiyaa. Markaasuu ku qoslay. Markaasuu yiri, maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu yiri, Maxamed maxaad ka rabtaa? Walaashaa Faadimo iyo ninkeeda ayaaba islaamay, maa kuwaa soo dishid ko. Isagu ninkan wuxuu rabaa inuu gurigiisa ku mashquulo, kadibna nebiga inuu u sheego doonaya, moogtaha, uu nebigu ku badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasoo marka kan ayuu kuwan u sheegay. Marka walaashiina Faatima la dhihi jiray bint Alkhataab, gurigiisu marka usoo leexday. Guriga markuu yimidna, gurigiina waxaa joogay nin la yihahdo Khabaab ibn Alarat oo qur-aanka barayay, Suuratu Taaha ayuu aqrinayay. Markay arkeen bay kala dhuunteen, qur-aankiina xareeyeen, Khabaabna waa la qariyey. Marka Zayd nin la yiraahdo iyo macnaha marka oo Saciid ibn Zayd aabihii ah, oo Zayd asagana la yiraahdo, iyo macnaha iyo Faatima meesha joogo, ninkeeda ninkeedii uu yahay. Markaasuu wuxuu ku dharbaaxshu walaashiis ku dhuftay. Markaasuu ku yiri, oo miyaad islaam, miyaad asaba'tum, ma diintaad ka baxday inuu yiri ya. Markaasuu waxay tiri, bal aslamtu yay tiri, waan islaamay bay tiri, Ilaahay baan rumeeyey oo anigu waxaana leeyahy ma jirto. Sidaa markay uu sheegtay, walaalkiina uu seedigiina la dagaalamay. Markuu la dagaalamay ayuu macnaha markuu arkay walaashii uu dhiigga ka keenay, ayuu Cumar seefti intuu iska tuuray ayuu isla yaabay. Markaasuu yii, wixii aad akrinaysid ii dhib. Markaabay tiri, gaal baa tahay o nijaaso, kitaabka kuu dhiibi mayo, kuu dhiibi mayo ayay tiri. Markaasuu yidhi, ii dhiib u dhex xumaan kuma sameeya, ma kuu dhiibayay tiri, ilaa aad kasoo qubaysatiday tiri, daayir soo noqotid kuu dhiibi mayo. Wuu soo qubaystay, kitaabkii baa loo dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi, Maxamed aa la ii geeyo. Khabaabaa booday, anaa kuu geenayo yidhi. Wuu soo baxay. Marka Khabaabna reer Bani Asad buu ka tirsanaa oo macnaha addoomadooda iyo dadka ducfadooda ku jiray. Marka oo adiguna ma ku jirtaa buu yidhi, nakayn buu yidhi. Nebigu ugu keenay Daarul Arqam ibn Arqam. Albaabka markuu soo gargaraacay ayaa laga fiiriyey baqbaqa. Waxaa lagu yidhi, Cumar baa taagan. Dadkii o dhan way ka cabsadeen. Markaasuu macnaha markino Asad ayaa isaguna markaa soo islaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, soo daaya, oo macnaha Cumarna kaba awood badnaa, soo daayuu yidhi. Haddii uu wanaag rabana waa sidii la rabay, hadduu xumaan rabana sayftiisaan ku dilayna ayaa la soo daayo. Sidaasaa marka Cumar uu yimid isagoo taagan, sayftiisana wato, ayaa nebiga intuu usoo baxay oo garabka ku dhegay, garabka iyo dhegta inta udhexeyso intuu ka qabtay ayuu asaga dhan isku jabshay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 40 nin awoodood buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, nin aad u xoog badan oo awood badan buu ahaa. Cumar iyo 1000 Cumar uma daahaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam garabka intuu ku dhego dhulka ku dhuftay oo jilbajabiyey ayuu wuxuu yidhi, amaa tuslimu yaa Cumar xataa tanzila calayka qaaricatan min asamaa? Miyaadan islaamin inuu yidhi Cumarow ilaa musiibo cirka ay kaaga soo degto? Markaasuu yidhi, bal aslim, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Macnaha waxaan qirayaa inaad macnaha markin oo alle mooyaane alla kala jirin, adiguna aad rasuulkii Ilaahay aad tahay. Marka macnaha markin markaasuu Cumar uu soo islaamay, muslimiintu way takbiirsadeen. Cumarna aad buu u xanaaqiyo, wuxuu yidhi, maxaa la dhuumanaynaa, maxaa la dhuumanaynaa oo macnaha markinu godkaan ugu jirnaa? Markaasa waxaa la bilaabay masiiro, waana maalintii ugu horreysay ee muslimiintu ay Kacbada mar labaad ay ku dukadaan, macnaha muddo dheer kadib. Cumar oo horkacayo iyo Xamza ayaa macnaha soo horkacay muslimiinta. Sidaa bayna Kacbadii ay ku galeen, ayna soo macnaha markino dukadeen, soo dawaafeen, xorriyad iyo nafisna ay dareemeen. Marka kadib muslimiintii haddana waxaa lagu keenay barashar badan iyo ciqaab fara badan ayaa lagu keenay. Haddana mar labaad ayaa waxaa bilaabatay macnaha markino nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu soo dejiyey suuradan la yihahdo Wanajmi ayaa lagu soo dejiyey. Wanajmi marka lagu soo dejiyey, idaa hawa, marka wuxuu qur-aanku wuxuu ku sheegay, afara'aytum Allaata walcuza wathalithata alukhraa alakum aldakaru walahu luntha tilka idan khidmatun diiza. Oo macnaha Manaat iyo Cuza iyo Laat iyo waxaas buu uu ka hadlay. Marka adinku ilaahiyadiinuna oo kuwaad caabudaan ma wiilalba, oo macnaha ilaahayna macnaha markano malaa'igtiisuna ma gabdhaa? Ilahay waa asagana maogtahay, alahu lbanaatu walakum lbaniin am lahu lbanaatu walakum lbaniin. Ilahina uu leeyahy, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Marka aayaadkaas iyo doodaas dheer kadib markii la gaaray macnaha markaninoo aayaddii markii ugu dambeysay oo macnaha markino Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay wasjuduu lilahi wacbuduu, aayaddaasi markii ay dhammaatay ayuu nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Ayakuna Qurayshtii meesha joogtayna way la sujuudeen, oo macnaha ilaa Ilahay bay caabudi jireen, way la sujuudeen. Marka ay la sujuudeen ayaa waxaa dhacday Quraysh ayaa waxaa la faafiyey inay islaameen, inay islaameen ayaa la faafiyey. Dadkii marka joogay Yama Xabasha Ayaa waxaa lagu yiri Maka oo dhan waa la islaamay maadaama la sujuuday. Dadkuna propagandadeedu aad bay ay u badan tahay. Sidaasaa marka macnaha markaninoo lagu soo macnaha markaninoo laabtay. Marka lasoo laabtayna waxaa la ogaaday inaysan ciduna islaamin. Markay ogaadeen inaysan ciduna islaaminin ayaa waxay dadku ay subiyeen hijradii labaad ayaa macnaha markan loo boqolay dhankaas iyo Xabasha ayaa mar labaad lagu laabtay. Dadka markaas rabay inay laabtaan waxaa kamid ahaa Abubakr Sidiiq, oo isaga laftirkiisa la garaacay oo la tumay oo lagu xadgudbay. Asagoo sii socdo macnaha magaalada banaankeeda nin la yiraahdo Ibni Dakinna ayaa arkay oo wuxuu ku yidhi: "Abubakar, intaad u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waadna cariiriseeno, waadna dhibteeno, waan idinka tegin," buu yidhi, "oo dhulka Ilahay baan aadaynaa." Markaasu wuxuu dhaha: "Adiga camal lama saaro, soo laabo." Kacbaduu keenay. Wuxuu yidhi: "Abubakar maanta wixii ka dambeeyo anigaa ka wakiila, cid u tegi kartana ma jirto." Waana ninkaasina wuxuu ahaa Sayid Alaxbaash. Sayid Alaxbaash waxaa loola jeedaa Xabasha sidaan sheegna waa qabaa'il la isku geegeeyey. Qabiilada waaweynka maana adariska degan magaalada Maka ayuu kaaba qabiil u ahaa. Macnaha marka dhow ninkan Ibni Dakinna la yiraahdo Sayid Alaxbaash ayuu ahaa. Marka macnaha waa qabaa'il la isku geegeeyey, akhlaadu min annaas ayuu kaaba qabiil iyo oday u ahaa. Marka sidaasu marka magaalada uu kusoo geliyey. Magaalada markuu soo geliyeyna qaabkaas ayuu gaashaanbuur camal bay isla ahaayeen. Sidaasuu marka ku joogay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa aad looga soo dacwooday Abubakara, looga soo dacwooday Ibni Dakhina. Waxaa lagu yiri: dee ninkii gurigidaashkiisu ku dukadaa, ciyaalkeena iyo dumarkeenana fiirsado. Waxaa lagu yiri: "Ninkan gudaha ku duka dheh, gudaha ku duka dheh." Wuu u yimid oo gudaha ku dukuu yiri. Xaytoo dheh gudaha ku dukanaya, waaba dhibtoodee, anaaba qaldane, oroduu yiri, magangelyadaadana iska heeso, wixii la igu suubinayana ha la igu suubiyo yiri, gobonimadan ka xigayaaye na kala wad. Sidaasuu marka asaguna ku buriyey. Habeen habeenada kamida marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dukanayo, Abujahl iyo Waliid ibni Mugiira, Cutbata ibni Rabiica iyo Caas ibni Waa'il ayaa intay usoo kala dhunteen qur-aankay dhegeysan jireen. Ayay macnaha guriga nebiga intay imaadaanay codkiisana dhegeystaan, wuxuu aqrinayana dhegeystaan, moogtahay. Markaasay habeenkii koowaad intay midaa intuu yimid mid kale arku dhashib, qof kale u sheegin, mid saddexaad ay mid afraad meeshay ku kulmeen, dadka kalena way u diidayeen, ma garate. Marka ay isku imaadeen waxay yidhahan: "War waxaan waa ceebe, habeen dambe yaana soo laaban." Haddana habeen labaadkii soo laabteen, haddana habeen saddexaadkii bay soo laabteen. Markaasna waaye dumarka iyo carruurta leh aan ka celino. Marka sanadii toddobaad Quraysh waxay ku heshiiyeen, waa midaan sheegnay, inay jiraan macnaha markano reer Bani Hashim. Waana saddexdii sano oo macnaha markano Shacab Abi Taalib ay macnaha markano ay dadka muslimiinta ay galeen, oo macnaha Bani Hashim iyo dadkii la joogay iyo qaraabadoodii inay meeshaasi inay galeen. Saddexdaas sano gudahoodiina waxaa ku dhintay Abu Taalibna wuu dhintay. Waxaa kaloo dhintay, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali saxbihi wasalim, Khadiijana way dhimatay. Sanadii 10aad waxaa dhintay Abu Taalib iyo Khadiija dhimatay. That's why sanadaas 10aad ayaa waxaa loo bixiyaa taariikhda islaamka caamulxusniya loo yaqaanaa, sanadii murugada ayaa macnaha marka loo yaqaanaa, leannahu Khadiijana dhaqaali ku taageeri jirtay, Abu Taalibna awood iyo cudud buu ku taageeri jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka labadoodiina garabkiisay ka baxeen oo waa ay wada dhinteen, ma fahamti? Marka nebiguna waa isaga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Qurayshi waxba iima dhibinin ilaa Abu Taalib u dhinto. Quraysh waxba iima dhibinin, maa naalat Qurayshun minii shay-an akrahu xataa maata Abu Taalib. Waxaan dhibsanayo iguma suubinin Quraysh ilaa Abu Taalib uu ka dhinto." Waa isagii macnaha markinuu nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii la gaaray Shawaal oo macnaha isla sanadaas ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaatay islaan ayaa u timid. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallah, maa guursatid?" Markaasu wuxuu dha markaasu waxay tiri: "Gabar haddaad rabtidna Caaisho guurso, garoob haddaad rabtidna Sawdo guurso, labadaba keenuu yiri. Labadaba wuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Shawaal oo sanadii 10aad ah ayaa Caaishana loo meeriyey, Sawdana loo meeriyey. Sawdo wuu la aqal galay, Caaishana waa la dibdhigay. Marka Caaishana wuxuu la aqal galay sanadii koowaad oo hijriyada. Dib ayaan markale maxaa irahdaa ayaan uga tegi doonaa. Waana gabadha keliya oo bikra ah oo nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam.
Aad buuna nebiga u jeclaa, aad bay u qurux badneed, saaxiibkiisaa dhalay, faqiihad bay ahayd, caaqilad bay ahayd, naag aad u cilmi badan bay ahayd, macalimad bay ahayd. Saxaabada waaweyn iyo kuwa yaryarba ayada ayaa markano maxaa ihahdaa u fatwoon jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Sawda binti Zamca oo iyaduna macnaha markano dadka u hijrooday Xabasho kamid ah, uu ninkoodiina dhintay oo armale ahayd, oo macnaha markano iyo qurbo iyo dhibaato iyo ku dhacday oona rumaysay, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu macnaha markano guursaday. Nebigu uma guursanin qurux, uma guursanin dhaqaale, umana guursanin macnaha markano dan kale. Nebigu wuxuu u guursaday inuu murugteeda inuu ka baabi'iyo bis buu u guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadaas ayuu nebigu wuxuu aaday calayhi salaatu wasalaam Taa'if. Qisadaasina insha Allahu tacala habeen dambe ayaan ka sheekeynaynaa. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.